Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Waa kambanigeena Forever Living Product. Halkan maanta waxaynu igu soo gudbin doonaa qeybta caafimaadka, gaar ahaan qeybta loo isticmaalo lafa xanuunka, curuqa xanuunka, xididada iyo sidoo kale daalka badan loo isticmaalo. Sida idinka muuqata halkaa wuxuu ka kooban yahay productigani afar qaybood. Afartaa qaybood, qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa Forever Freedom. Forever Freedom waxaa weeye waxay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay waa calcium tiyo dareeraha. Waxay aada ugu fiican tahay shaqada lafaha iyo dhaqdhaqaaqooda intaba aada bay ugu wanaagsan tahay, oo waxay yareysaa inay laftu isgaadho amba isqabsato oo iscunto iyadu ayay yareysaa. Ta ku xigta waxa weeye waa calciumtii oo kiniina. Sida researchyo caalamiya amba warbixino caalamiya ay sheegeen, qofku mar walba oo da'diisu sii korodho waxa yaraada calciumta lafihiisa ku jirta. Sidaa daraaddeed qofku mar walba wuxuu u baahan yahay inuu calcium dibadda ka qaato. Sidaa daraaddeed calciumtu mar walba iyadoo sidaa inoo muhiima, tan waa calciumtiyo oo kiniina. Waxay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay tayeynta lafta, inay laftu calcium fiican ay yeelato oo tayadeedu fiicnaato. Waxay u wanaagsan tahay neerfaha, oo calciumtu qofku haddii ay hoos u dhacdo waxay keenaysaa inay neerfaha iyo xididda xanuun badan uu sameeyo, sidoo kalena qofku daal badan u yeesho, waayo waxyaabaadkaas oo dhan waa waxyaabo intooda ugu badan calcium ku shaqeynaya. Marka intaaba way ka anfacaysaa qofkii. Ka ku xiga waxa weeyaan kiniin la yidhaahdo Active Active Hagu isagu wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay isgoysyada. Laf walbaaba meesha iskugu timaado carjow ayay leedahay, sidoo kale biyo yarna way ku jiraan, taasoo u sahlaysa socodka lafta. Haddii intaasi hoos u dhacdo amba laftaa yar ay ka dhex baxaan dareeraha yari, laftu way isqabsanaysaa, kadibna carjowdii ayaa meesha ka baxaysa, laftiina caadi bay isku cunaysaa. Kan Activagu wuxuu ka hortagaa uu siyaadiyaa biyaha lafaha dhexdooda ku dhex jira ayuu kor ugu qaadaa, wuu duxeeyaa lafta oo mid duxaysan ayuu ka dhigaa oo aan isqabsanayn. Sidoo kalena carjowdana wuu nooleeyaa oo carjowda kor ayuu u qaadaa si carjow fiican ay laftu u yeelato. Wuxuu ka hortagaa inay laftu iscunto oo laftu isqabsato ayuu ka hortagaa. Sidoo kalena dhawaaqan markuu lafuhu hoos u dhacaan ay isgaadhayaan, qababacda ay gurayaan amba shanqadha sameynayo dhan wuu yareeyaa, meeshana wuu ka saaraa. Ka ugu dambeeya waa cream amba bomato, taas oo la marinayo muruqyada uu qofku ka cabanayo oo dhan iyo xanuunka uu ka dareemayo oo dhan uu marinayo. Habeenkii markuu sii seexanayo ayuunbuu marinaya, hal waqtina wuu marinayaa. Intaas waa inta loo isticmaalo lafa xanuunka, curuqa xanuunka, xidida xanuunka, daalka badan iyo muruqyo xanuunka intaba loo isticmaalo. Qofku 3 bilood buu wadaa, laakiin bilbil ayuu qofku isticmaalaa, badi dadkana bisha ayaaba ku filnaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.